Boqor Cismaan oo Maxamed Buurmudow oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland ayaa tacsi u diray ehelkii ay ka geeriyoodeen dadkii ku naf waayey diriirta ka socota degmada Ceel Afweyn, taasoo maalmihii ugu dambeeyey ay ku dagaalamayeen labada beelood ee wadadega degmada Ceel Afweyn. Boqor Cismaan oo ku sugan dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Sheffield, ayaa tacsi u diray ehelkii ay ka geeriyoodeen dadkaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, athanaa lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Marka hore waxaan tacsiyadeynayaa dhammaan dadkii ku dhintay shaqaaqadii labada beelood ee walaalaha ku dhex martay degmada Ceel Afweyn. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo, samir iyo iimaan Allah hayna ka siiyo. Ilaahay fidmada iyo dhibaatada iyo ciqaabka ay wadatana Allah hayna ka nabadgeliyo. Meesha dhiig badan baa ku daatay oo aan loo baahnayn inuu ku daato. Intaa haddaan ka gudbo, marka hore waxaan hambalyeynayaa madaxda soo gurmatay iyo madax dhaqameedka soo gurmaday ee u yimi xaajada. Ugu horreeya wasiirka diinta iyo Awqaafta, guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Siciid Mire, wasiir Albani, xildhibaanada sharafta badan ee jooga ee u soo gurmaday meesha ee doonaya ehelkooda dhibtu dhex taallo inay baktiyaan. Anaan soo koobayn xildhibaanada, laakiin dhammaantood inta meesha ku sugan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aan soo dhoweynayaa, dadaalka nabadeed ay wadaan. Waxaan taageersanahay xabad joojinta ay ku dhawaaqeen ergooyinka isugu yimi beelaha tolka la'ah labada beelood ee isdilaya ee ergada meesha ku yimi ee nabadeynta u yimi iyo qolada xukuumadda ka socota iyo xildhibaanada qaranka. Dadaalka ay wadaan baan soo dhoweynayaa. Waxaan soo dhoweynayaa xabad joojinta ay ku dhawaaqeen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ka dhigo tii aan colaad dambe ka dambeyn. Waxaan leeyahay anigu anoo boqorkii ah oo odaygii mandaqadda ah oo labada beeloodba beelahaygii yihiin, xabad joojintaa waan aqbalay, waan qaatay. Dadka shacbiga ee qoriga sita ee abaabulan waxaan ka codsanayaa inay u dhega nuglaadaan dadka khayrka iyo durbaanada khayrka garaacaya oo durbaanada sharka dadka garaacaya aanay maqlin. Wax alla wax faa'iida ku jirtaa ma jirto. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu qaboojiyo xaajada. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wixii ummaddaa dhibaato ku wadana oo colaadaa wada oo ka shaqaynayana Ilaahay inuu soo hanuuniyo oo Ilaahay tubta toosan tuso ayaan Ilaahay uga baryaya. Waxaan leeyahay labada beelood iyo waayeelkooda qaata walaalayaal, idina ku dhawaaqa. Waxaan doonayaa inaad xabad joojintaa ay maamulkii iyo raggii dhexdhexaadkaa ku dhawaaqdeen ilaa berrito labadiina qoloba inaan maqlo war farxadle dadkiina iyo shacabkiina maqashsiisaan. Ciidamada in la kala qaado, in xabad joojin rasmiya la sameeyo. Maanta geeri iyo foolxumo iyo ceeb iyo adduunkao dhan oon hadda ina maqli karin oo magaciina ka xumaaday wax kale haynoo ku darina maqlaan leeyahay. Waxaan ilaaway mahadnaqa inaan ku daro guddoomiyaha gobolka oo maanta iyo maalintii dhexda ka xidhnaa intuu gobolkaa yimi nabadgelyada u heelanaa. Guddoomiyaha waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo. Waa nin dhallinyar, waa nin firfircoon, waa nin ummaddiisa dhex u ah. Ilaahay khayr ha siiyo. Isagana waxa weeye waan bogaadinayaa odayaasha soo gurmaday ee madaxdeenniya ee inamadeenniya ee guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamanka iyo wasiirka awqaafta hogaaminayaan iyo xildhibaanadeenna kale ee walaalaheena ah, ha la maqlaan leeyahay. Aniga sidaasaan qabaa, midhkaasaad igu ogtihiin. Nabadgelyo waxaan ahayn ka shaqayn maayo. Nin dhintay haw talinina, aar idinkama baahna, xumaan idinkama baahna. Dhulka waa wada leedihiin, in la kala sheegto maaha.
Cays ceel iyo cawsba idinku filan, idinka badan, degenaansho idinka badan. Ilaahay wuxuu yidhi: arlada miyaanan idinka yeelin? Alam najcal arda kifaatan axyaaan wa amwaatan. Wax alla waxaa isku haysaan oo isku dishaan maanta ma jirto. Inta arwaaxina ka maqan baa ogtihiin. Waxaan leeyahay deg deg go'aamadaana u qaatan, odayaashiinuna ku dhawaaqa oo dhallinyarada maqashiiya oo dhex gala oo xabad joojinta rumeeya oo ka dhabeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.